Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii 26-kii bishan Disembar dowladda Israa'il ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsadeen Somaliland, doodaha culus iyo qaraxa siyaasadeed ee ka dhashay arrintaasi waxaa ka mid ahaa hadalhayn badan oo culus oo ka soo cusboonaatay gantaalaha hypersonic-ga loo yaqaano ee Turkigu ku farsamayn doono saldhig cusub oo tiknolojiyadeed oo uu ka samaysanayo xeebaha Soomaaliya. Ururada amniga iyo siyaasadda ee Israa'il iyo Maraykanka ayaa toddobaadkan qaarkood waxa ay si weyn uga hadleen walaaca weyn ee reer galbeedku ka qabo waddanka Turkiga oo ah xaliifka koowaad ee istaraatiijiga ah ee Soomaaliya, kaasi oo gantaalo heerkoodu sarreeyo ku rakibaya kuna samaysanaya saldhiggii cusbaa ee la filayey inuu ka yegleesho xeebaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Israa'il u fadhiya xarunta Midowga Yurub, Ambasador Avi Nir Feldeklin, Sabtidii toddobaadkan waxa uu sheegay in gantaalaha hypersonic-ga ah ee Turkidu ku samaysan doonaan saldhigyada Soomaalida ay keenayso halis amni iyo isku dhac la xidhiidha isdiidooyinka quwadaha ee mandaqadda Geeska Afrika, oo uu ku sheegay goob xasaasi ah. Qarnigan 21aad waxa uu dunida geliyey tartan cusub oo aan hore loo arag. Waa tartan aan ku salaysnayn oo keliya tirada hubka, balse ku salaysan xawaare, caqli iyo tiknolojiyad. Halkaas ayay ka dhasheen waxaa maanta loo yaqaan gantaalaha hypersonic, hub aan ahayn keliya gantaal, balse isbeddel istaraatiiji ah oo wax ka beddelaya fahamka dagaalka casriga ah. Hypersonic missiles macnaheedu waa wax ku socda xawaare ka badan shan jeer xawaaraha codka, Mach 5 plus. Laakiin arrintu xawaare keliya maaha, waa isku dar wadareed oo ah xawaare aad u sarreeya, jihayn isbeddelaysa iyo awood uu kaga baxsado nidaamyada difaaca hawada. Taasi waa sababta ay dalal waaweyni u arkaan hubkan mid go'aamiya mustaqbalka awoodda ciidan. Sannadihii u dambeeyey, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa hormood u noqday tijaabooyinka hypersonic. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Turkigu xaggee ayuu kaga jiraa tartankan? Maxayse Soomaaliya uga muuqanaysaa doodan? Su'aasha koowaad aan isweydiinno: maxay yihiin gantaalaha loo yaqaano hypersonic? Gantaalaha hypersonic guud ahaan waxaa loo kala saaraa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye hypersonic glide vehicles, VGVs. Nidaamkani waxa uu u shaqeeyaa sidan: waa gantaal gantaal xambaaraya. Kadib marka uu gaadho hawada sare ayuu kala go'aa, kadibna waxa uu ku dul sii qulqulaa hawada isaga oo beddelaya jihada. Aad bay ugu adag tahay nidaamyada difaacu in ay saadaaliyaan jidkiisa. Nooca labaad waa hypersonic cruise missiles, HCM. Waxa uu ku shaqeeyaa matooro hawada ka faa'iidaysta oo loo yaqaano scramjet. Waxa ay ku duulaan joog sare, mid hoose, xawaare aad u sarreeya iyo muddo dheer oo ay ku duulaan bartilmaameedyadooda iyaga oo aanu raadaar ku qaban karin. Labada noocba waxa ay wadaagaan hal arrin: waa kuwo jebinaya xeerarkii hore ee difaaca cirka. Awoodda iyo khatarta ay leeyihiin gantaalahani. Awoodda hypersonic kuma koobna burburinta bartilmaameedka oo keliya. Waxay leeyihiin xawaare sare. Bartilmaameedku wuxuu helayaa wakhti aad u yar oo uu kaga falceliyo. Laba, kalsooni jebin. Dal leh gantaalahani waxa uu niyad jebinayaa difaacyada cadowgiisa. Iyo saddex, saamayn siyaasadeed. Mararka qaarkood xataa looma baahna in la isticmaalo. Jiritaankiisu keliya waxa uu kugu anfici karaa istaraatiijiyaddaada difaac ee amni, waxaanu kugu filan yahay inuu cadowgaaga cabsigeliyo. Sababtaas awgeed hypersonic waxa uu noqday hub istaraatiiji ah, waana hub ka culus gantaalaha ahaan gantaalo badan oo caadi ah. Arrin kale oo muhiim ahi waxay tahay in hoosta laga xariiqo, taasi oo ah Turkiga iyo hamigiisa tiknolojiyadeed. Sannadihii ugu dambeeyey Turkigu waxa uu qaaday jid ka duwan jidkiisii hore. Halkii uu ku tiirsanaan jiray hub dibadda laga keeno, waxa uu doortay isdhexgelin cilmi iyo warshadayn ku dhisan, iyo sidoo kale ismaamul difaac. Hay'ado cilmi baadhiseed sida TÜBİTAK iyo shirkado difaac ayaa hormood ka ah arrimahan. Kow, tijaabooyinka xawaare sare. Laba, cilmi baadhista hawada sare. Iyo saddex, horumarinta nidaamyada gantaalada mustaqbalka. Inkasta oo haddaba Turkigu markii hore ka meermeerayay inuu si rasmi ah u shaaciyo hub hypersonic ah oo diyaarsan in uu ku howlan yahay, haddana calaamadaha jira waxa ay muujiyeen maalgashi, kaabayaal dhaqaale oo tiknolojiyadeed iyo hadallo siyaasadeed, waxaanay dhammaantood muujinayaan jihayn cad oo mustaqbalka fog ah. Haddaba dhinaca Soomaaliya, maxay sheekadu halkan u taagan tahay? Israa'il iyo dowladaha la safani waxa ay Turkiga ku eedeeyeen in uu daandaansi ula tegey in uu gantaalo noocan oo kale ah ku farsameeyo xeebaha Soomaaliya, waxaanay ka digeen in ay tani keeni karto dana iyaga ka soo horjeeda.
Soomaaliya waxa ay leedahay juqraafi istaraatiiji ah, xeeb dheer, bad furan, meel ku dhow dhulbadhaha. Turkigu waxa uu leeyahay arrimahan ayaa ka dhigaya Soomaaliya goob ku habboon cilmi baadhis iyo tijaabooyin hawada sare ah, gaar ahaan howlo u baahan masaafo dhaadheer iyo kormeer badeed. Sidoo kale, iskaashiga militari iyo tababarka ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, sida saldhigga Camp Turksom ee duleedka Muqdisho, ayaa abuuray dood ah in mustaqbalka la arki karo saldhig tiknolojiyadeed oo cilmi baadhis ah. Sidoo kale, waxa ay aad u daboolayaan saldhiggaasi tiknolojiyadeed oo ay diidan yihiin in ay shaaciyaan halka uu marayo. Goorma ayaa la filan karaa in Turkigu bilaabo arrimahan, iyada oo lagu salaynayo labadan arrimood ama saddexdan arrimood aan idhaahdee? Kow, waa heerka hadda ee cilmi baadhistu marayso. Laba, khibradda Turkiga ee gantaalada caadiga ah. Iyo saddex, tartanka caalamiga ah. Falanqeeyayaal badani waxa ay saadaalinayaan in cilmi baadhis iyo tijaabooyin ballaadhan ay qaadan karto ugu badnaan 5 sano gudahood. Laba, awood howlgal oo xadidan. Inta lagu jiro sannadaha 2030aadka horraantiisa ama bartamaha ayay khubarada Turkigu danaynayaan in ay ku dhammaystiraan, waana ta keentay in reer galbeedka oo taageeraya Israa'il ay dadaal ka galaan sidii ay u fashilin lahaayeen qorshahan. Gantaalaha hypersonic waa wejiga cusub ee awoodda dunida. Turkigu waxa uu doonayaa in uu ka mid noqdo dalalka mustaqbalka go'aamiya jihada tiknolojiyadda difaaca. Soomaaliya dhankeeda waxa ay u arki kartaa arrintan fursad iyo mas'uuliyad, fursad horumar iyo mas'uuliyad siyaasadeed iyo amni. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka degay shalay magaalada Ankara kadib markii uu ka soo faaruqay booqashadiisii kadiska ahayd ee uu ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo markii uu Turkiga gaadhay kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo toddobaadkan muujiyey sida uu taageero ugu muujinayo dowladda Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il uu si lama filaan ah Jimcihii ugu dhawaaqay aqoonsi rasmi ah oo dowladdiisu siinayso Somaliland, oo muddo 34 sano ah ka hor ku dhawaaqday inay gooni uga baxday Jamhuuriyaddii Somali Republic kadib burburkii dowladdii dhexe. Aqoonsiga dowladda Israa'il ee Somaliland ayaa qarax weyn ka dhaliyey siyaasadda Geeska Afrika, iyada oo xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dood weyn oo culus uu ka yeeshay qadiyadda aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland. Arrimaha la yaabka noqday ee fadhigan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa markii dowladda Maraykanku ka gaabsatay in ay cambaarayso, iyada oo Israa'iil ku garab joogsatay in ay cidda ay dano ka yeelato ay aqoonsan karto, taasi oo loo fasirtay taageero diblomaasiyadaysan oo xeeladaysan. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegtay in dowladda Turkigu walaac weyn ka qabto iskarabsiga ka soo cusboonaaday Griiga, Israa'il iyo Qubrus. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga oo la hadlayey wakaaladda Anadol ayaa yidhi sidan: "Turkigu marnaba ka gaban maayo inuu difaaco danihiisa. Heshiiska ay isku bahaysteen Israa'il, Griiga iyo Qubrus waa daandaansi militari, waxaanan il gaar ah ku eegi doonaa," buu yidhi, "sidii aan arrintaas uga feejignaan lahayn." Sidaas waxaa yidhi Yasaar Guler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga. Yasaar Guler waxa uu xilka wasiirka gaashaandhigga Turkiga qabtay bishii Juun sannadkii 2023kii. Waa xilligii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dib loo doortay. Ka hor xilkan waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga, Chief of General Staff, taas oo ka dhigaysa siyaasi leh khibrad militari oo dheer. Inkasta oo Turkiga iyo Israa'il xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi iyo dhaqaale ay leeyihiin, haddana waxaa muuqata in muddooyinkan dambe labada dhinac ay si weyn ugu kala fogaanayaan arrimo badan oo siyaasadeed. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiga ee dalalka Islaamka qaarkood waxa ay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku eedeeyaan laba wajiilayn, gaar ahaan laba wajiilayn la xidhiidha sida uu Israa'il ula shaqaysto ee uu haddana uga cambaareeyo fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan dhibaatadii Falastiin ee labadii sane ee ugu dambeeyey oo uu tahli waayey in uu door muuqata oo adag ka qaato, taa beddelkeedana uu ku goobsanayay uun mar walba cambaarayn caalami ah oo uu hawada u mariyo dowladda Israa'il. Mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Mawaadiic kale oo falanqaynta caalamiga ah iyo Geeska Afrika ayaynu halkan ka sii wadi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.